Haa, waan idiin sababaynaya.
Waay.
1991 ayagoo mucaaradeen soo ayagoo soo raacay jaaladaarooda brambro baqbaq, dagaalkii baan galnay. Markii dagaalka aad u adkaaday, doomay ku carareen, xeryaha qaxootiga ayay u fakadeen, qofba ma harin.
Waay.
Annagii awiyaa noola baneeyay, annagu jabnay oo xuduudda xadkii xawaaraha dhacay. Markaan isku tashanane gobolladii intaan qaban karnana waa qabanay, wixii kaloo aana gaari karnana waa gaari weynay. Laakiin markii maanta Dhulbahantay waxaan kula talin lahaa, maadaama qabiil istaraatiijiya soo jooga dalka ah, war khayr iyo khasaaro waad guulaysanaysaane, laakiin baridaasi munaafaqadda ah inta idan ag fadhido ninna inka dhicin mayso, adinkuna muwaafaqa heli maysaan. Wallahi inaan been sheegin.
Maxmed, miyaanad la qabin wiilkan geedka yoocadu sidii uu lahaa 2006 Soomaaliya oo dhan baanu guul u keenay dagaal guushii?
Laa ilaaha ila, dembi qaran bay ahayd, dembi qaran, boog xun oo Daaroodka ku taallay noqotay, ceeb bay noqotay. Waayo caasimadii Soomaaliya in Amxaar inta loo kaxeeyo dad Soomaaliya lagu xasuuqa ceeb bay ahayd, cuqdad bay ahayd, xanuun bay ahayd, wax aan Daaroodka weligood taariikhdooda ka harin weyn. Waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada. Ma waxaan ku faannaa in Xabashe inta lasoo kaxaysto caasimadii qaranka, madaxtooyada ee calankooda laga taago, dad Soomaaliyeedna lagu xasuuqo? Waa taariikh aan naga harayn. Hadda ka hor niman hawey waxay yidhaha halkaan iyo hanta mataqaanaa xaq waalidka ma kaa haraan. Taariikh gun ah oo aan naga harayn wey. Anaa hadda kuu sheegay, qofkii waxaa la yimaadane waa ceeb, waana wax ma aragta aan wanaagsanayn. Niyo marka waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan baa nagu dhacayo. Ninka maanta Amxaara inta soo kaxaystay qarankii iyo dadkii baan ku laayo ku qabsanay, waxaasi adba waa iska garan kartaa waxa ay leedahay. Marka hore uga soconaad waxaan ceeb nagu dhacday ahayd.
Subxaan Allah. Waay Maxamed, waay Maxamed, iyares Maxamed, iyares geedlabka arrintaas sidee baad istiri guul ma jeerteen bay u ahayd, xitaa haddiiba ay meesha Etoobiyaan ahaayeen waxa ka dagaalamayay?
Waayahay, horta waxa laga hadlayay ma ahayn ceeb iyo ammaan iyo sharaf midna lagama hadlin. Waxa laga hadlayay dagaal bay ahayd, dagaal gacan laysi saaray oo Majeerteen qayb ka yahay, guul ma laga gaaray bay ahayd waxa laga hadlayay, moogtahay? Haddaana wax si khaldanayn adigu intaas
Markaan 20,000 ee Etoobiyaanka raallow waxaynu ogeyn, raallow dee, waxaynu ogeyn 20,000 oo Etoobiyaana in goobtaa ay ku dagaalameen.
war
Etoobiyaankaasi ma Majeerteen bay ku abtirsanayeen?
War wayba ka badnaayeen 20,000, Etoobiyaan bayna ahaayeen, ma garat? Annagu waa horkacaynay, indhaan u ahayn, ciidankayagaa ku jiray, gaadiidkayagaa ku jiray. Waxa weeye Muqdishoaan tagnay, nimankii nagu soo duulay oo Gaalkacyo agteeda yimid dib baan inta isaga celinay baan Xamar ku shubnay oo dhaafinay oo kaynta gelinay, ma garatay? Anigu horta midda labaad waxaan ka cudur daaranaya, anugu ninkan Maxamed Cali ah waa abtigay, gabar weeraraacay dhashay, ma la sii doodayo. Adiga Ciisaan waa ku ogay, waxaad ku raaxaysanaysaa laba ninoo Daarooda qoorta isu geliso. War waxaas dood lagama dhigo. Codadkii raraayo beenta ahayo nimanka Isaaqa intay soo duubaan aad Facebook iyo TikTok dadka aad kooniska ku raadin jirtay, Ciisow ku raadso. Annaga waxaasa noo sheekayn ma dagaal baa kanayo. Adiga maanta maxaa yaa yoocada ku geeyey?
Anaa kuu sheegay.
Waaya moodka yara gal.
Mafaataxaad ku tagtay yoocada?
Waay doodeyna way dambaynaysaa.
Yoocada mafaataxa ku tagtay?
Moodka yara gal, waa moodka yara gal. Soo dhawow Cabdulqaadir, waa kaga jawaabinaa taane. Cabdulqaadir, soo dhawow.
Haa niyo, aniga dhegeysto, Majarteen wuxuu keeni kara male. Hadalka Maxamed Cali sheegaa sax, hadal saxay. Nimanka aad keentaad ku faanaysan dhagahan ka tumaniyo heer ay isku gurma waayaanay gaareen kaarayaashooda ayagoo la habaabayo ee Xamar saas ugu kor wareegayaan, waa isku gurma waayeen. Adiga maa iga saar haddaa keentay, anaa iska saaree. Maxaa saari karta horta? Maxaa keeni kartaa adiga? Adigaan ku dhahay Joor wadaca ku wada kartid.
Waaya marka hore marka hore xitaa raalli how, Cabdulqaadir, Cabdulqaadir, Cabdulqaadir.
Fiiri, madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf oo faanayo. Ciise, Ciise, dhegeysto, dhegeysto Ciise. Haa, Cabdullaahi Yuusuf oo faanayo, waxaan ognahay Joor qorof adigaa kula keenayo ku dhaha ya.
Haddii xitaa ay Etoobiyaan wax sameeyeen, Cabdiqaadir ow yaras, laa ilaaha illa war Cabdiqaadir, su-aashan isku day inaad ka jawaabto. Haddii xitaa ay Etoobiyaan wax sameeyaanba, guushaas haddayba guul keenaan, xitaa guushaas guul ma jeerteen ma noqon lahaydba? Isweydiiyo.
Maya, waa guul gunni oo gunnimo waay. Guul ma naqan lahayd, waa guul.
Waaya.
War waxaan iga dhah, war Maxamed Cali soo sheega waa niyo.
Wallahi meesha ceeb baa tahay. War waaya, mudka halkaa igu gal. Halgamaagaan sheegaya, halgamaa caana.
Ha, ku jira, kuma maqlay.
Haddiiba ay guul noqon lahayd 2006 Itoobiyaankii Soomaaliya soo galay, guul reer Soomaaliyeed ku faana ma noqon lahayd?
Niyo ninka la yiraahdo Ciise waa nin labada nin oo tolka nahay oo yani inaad haysan
No, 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 no. War niman ka hadli mayno, niman kama hadlayno. Raalli ahow, raalli ahow. Niman kama hadlayno. Waxa keliya guul haddii 20,000 oo Ethiopian ama 40,000 ay keeneen, ma reer baa loo nisbayn lahaa mise waa wax ka duwan oo ajnabi qusaysa? Bal hadda taa jawaabteeda u nasiib.
Warniyo anu mar rabo hawshan agal, laakiin anigu shakhsiyan yani dadka Soomaaliyeed ee ciidanka Itoobiyaanka meesha ku laayay anu waan ka xuma, waana ka xuma markaas dadka aadka aadka u soo horjeedan oo ku jira ciidanka Itoobiyaanka ah oo dadka BM ku qaybanayay oo magaalada burburinaya caasimadda Soomaaliya, anigu
Waa mahadsan,
Landheer landheer
dadka ka soo horjeeday oo ku jira,
waa mahadsan,
waa ka taariikh xun bay.
laakiin anigu qabiil laba nin haysta anu Majeerteen u sababayn maayo, Mareexaan u sababayn maayo, laakiin ciidanka.
waa aad mahadsantahay. Waa yara suga, wax yar, wax yar, wax yar. Inaad Majeerteen kama hadlayno, war Majeerteen kama hadlayno, eeg reer lagama hadlayo, laakiin waxa guusha iyo guuldarrada, bal hadda maxay guuli tahay baynu eegaynaa. Aad baa umahadsantahay, legend. Okay, geedka sidee baad taa adigu guul uga dhigtay, Soomaali oo dhan ay la yaaban tahay, leedahay guul maaha waxaas? Bal hadda guusha dadka fahansiiyo, saasay guusha aan ku yeelanaynaa dhe.
Waayahay, horta anugu runtii wixii meeshaas ka dhacay markii Xamar la tegey waxaan ku faraxsanay maaha, dhib badan baa dhacay. Waxaan ka hadlaynay waa ciidan Majeerteen ka mid yahay oo la socdo dal ma qabta weeye. Ciidankii aan horkacnay maxaakiim buu iska celiyey, Xamar buuna qabsaday. Dhibkii dhacayna waa ka xumahay. Maadada labaad waxa weeye guul iyo guul darraba taas wax laga soo gudbo weeye. Guusha hadda la joogo tolkay oon qayb ka ahayba hadda soo hoynayo, Caynaba iyo Burcaanna tegaynaa.
Waya gudoomiye,
Sooma ayadoo baraatiga aan tusayna ayadoo dood ahayn.
geedka maya, inta aanad meel ka dhaadhicin, taa Soomaali oo dhani kugu dhaliishay ee mooye, mid kale reerka miyaad u weyday? Waxay doonta ha noqotee, mid labaadba miyaad u weyday reerka taa Itoobiyaanka mooyaane?
War anigu mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad baan u hayaa maanta. Waxa weeye Jubbaland meesha la yiraahdo Soomaalida joogta waxa weeye reerkan aniga Maxamed Cali aan ka dhalanay baa hormuud ka ah. Jubbalandna nimankii soo gacan geliyey oo saddexdaas gobol qabtay, nimankaas intay degaan Mareexaan maan inta kale nimankii qabtay oo deegaan Daarood ka dhigay waa annaga, oo erer Soomaali iyo wax Allah wixii sheegan jiro dhan ka qaaday. Ma garatay? Hoggaankana maanta ninka noo haya annagaa garab u ahayn wakaa.
Marka guusha labaad waa taa.
Newsi haddana ceeb labaad way, haddana ceeb labaad way, haddana waa ceeb
Aabba waa mahadsan, waa mahadsan.
Aniga si Maxamed aan kaaga hormaro.
labaad. May dhegeyso, may idaabti abti ida waxida wiilkan horta geesin.
Maxaa caluda, maxaa caluda, bal geedka iyo cadow yara galmoodka.
May wiilkan horta waa salaamaya wiilkan, abtigii baan ahayo xaniyahan hadda igu hortaagan yahay. Horta anaa ku dhalay, aad iyo aad abti soo dhawow, nin sharaf leh oo karaamo lahaa tahay. Waxaan rabaa ceeb labaad waa qarinaynay oo haddana meeg lagula qaadan doono. Ceeb labaad buu noo keenay. Horta sawaaxiligan iyo meesha ay qabsadeen iyo dhulka ay haystaan inaan haddana ku faanna taariikh kale oo madow waay, waa taariikh kale oo madow waay. Malaha taariikh kale oo aan garanayno ma jirto. Nimankan Kenya soo duushay, way soo socotay, badday u socotay, hal magaalay fadhiisatay 19 2011 ilaa haddana waa fadhidaa. Waa ceeb labaad way. Daarood baa dalkii gaalo ku soo hogaamiyey oo Kenyaan badda ka gadanayay, tiiba haddana waa ceeb labaad oo nagu sii dhacayso. Weli ma hayno wax guul ah, weli wax guul ah oo aynu qabanno ma hayno.
Warabtiyo Kenya kaba hadlin ba anigu.
Hadda may hadda mar hadda xagga soo qaado haddana carrada tiraahdo waa ciidamaya qof fiiri.
En iyo
Ciise waxbuu qoraa, Cabdiqaadir waa maneero, waa nin siyaasi, dadku taariikhda waa ogyihiin. Cabdiqaadir aan uga baxay, Cabdiqaadir bal fasir waa nin hawiyaa waay.
Tilmaamo ninkaa Mareexaan waa noo sheego, wuxuu yidhi ma jirta bu. Haddiise dagaalka tan laga reebana waanu guulaysanaynaa haddaanu Daarood nahay. Ninkii Mareexaan hadalkaasuu na yidhi anaga dagaalka Somaliland lagu qaaday
Waayahay,
Ma hadli karaa?
dagaalka
Ma hadli karaa anigu?
aynii dhameeye suga. Wuxuu yidhi dagaalkan Somaliland lagu qaaday anigu nin Mardaaroodaan ahay, Mareexaan baan ahay, 21 sanaan uga soo talinayo Soomaali Maxamed, tolkayna waan kala aqaanaa, Soomaalina waan kala aqaanaa. Dagaalkaa hadduu Majeertay horaan u sheegay buu yidhi, oo wuxuu yidhi horaan u sheego ka hadha baan ku yidhi. Maalintii ay ka hadhi waayeen ay galeen 22 cashaa la mitiday oo Khaatimo mitiday 23aadkii uu ninka la yidhaahdo walba hebel Ciise Ruush iyo balaayo China uu soo galay baa lagu jabiyey. Ninkan waan weydiin, waxa lagu yidhi bal su'aalaha hatan ku hor yaalla inaad ka jawaab. Dagaal galay oo lagu oo guul Daarooda ama Majarteena uu soo hoyey ha la sheego. Boqortooye ka kaalay sayidkaa ku jabay taa.
Sayidkaa taa ku jabay. Marka su-aashaasaa meesha taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraa Ciise,
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ciisow, ninka la yidhaahdo doodan maanta ah Majeerteen guur meeluu ka keenay hala sheego. Waxaa isweydiin leh, maxaa horta ka dhigay dood Majeerteen meeluu dagaal ku galay hala keeno?
Oo bashaashada gaca.
War Majeerteen waa qabiil Soomaaliya oo dhulkii Ilaahay ku abuuray degan, oo qabiilka Soomaaliya ugu laandheerisana, oo 2000 oo kilomitir degan, oo laba dekedood leh, nabadna ku daaqaya, tolkiisna u gurmaday, maantana uu rabo inuu wixii Somaliland la oran jiray soo afjaro. Tanaa lagu ogaanaya. Weligay horta ciidankaygu si toosa maanta ka hor maana ruqaansanba, maantaan ruqaansanay. Bal 48-ka saaca soo socda, 48-ka saaca soo socda, wixii Xamar iyo wixii iska badbaada annagoo keligaya waxa weeye maantaan ruqaansanay.
Ciisow, maaga ma isiisi?
Maantaan ruqaansanaynaa.
Meega aniga maa lii dhiibo hal mar, hal mar maa meega lii
Waxaan kaa rabaa
Waaya, waayar, waayar. Ninka aarka dunida ninkaas siiya. Adduun joog, adduun joog, adduun joog, bal soo dhow.
Aduu joog.
Me waa lagu fahmay geedka yoocada, geedka yoocada laandheere waa lagu fahmay.
Somaliland.
Boqor waa lagu fahmay.
Aniga taariikh badan ma hayo geedka iyo Ciisow marka kule tahay geedka iyo waa nin dhalinyaro ahoo taariikho badan ma hayo heerka u qaban.
Halgamaa deemuudka yara gal, halgamaa deemuudka yara gal, halgamaa deemuudka yara gal, naga daadee halgamaa. Ninku waa nin aan yasin ninka sida adduun, adduun joog.
War dhammaantiin waa idin salaamay.
War anaa ka soo ani maa ii dhiibto.
Meesha inta ku jirto warna adeeryaalow, su-aasha ah ma jarteen weligiis guul ma gaaray baan rabaa inaan ka jawaabo. Ma jarteen guul waa gaarayo maanta dowladdan iyo waxaan la sheeganaya Ilaahay ka sokow waxa xamarkeen horta waa ma jeerteen. Ma jeerteen Daarood ka maqan yahayna ma jeerteen ma aha. In maanta dowlad Cabdulaahi Yuusuf ka horreysay intay tagtay madaxtooyada Soomaaliya calan surta Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa. Adduunkana waxaan kuu sheegayaa dowlad waa la caawiyaa, ama Yuhuud ha keeno ama Maraykan ha keeno, horta dowlad la caawiyo adduunku way ka jirtaa.
Marka guushii markaa aad leedgaraynaysaa ee dagaal ay ma jirteen leeyahay waa waa ciidamada Etoobiyaan, wax yar aan hadal kale helno, waa ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee Cabdilaahi Yuusuf garab siinayay.
Ciisow, dhegeyso,
Guushii koowaad ee Majeerteen waa taas, soo ma?
Waa islaamaya, islaamaya ninkaasaa matalayo, waa ka baxaya.
Wax yar, wax yar, wax yar. Lama labadii nina Majeerteen waa isku raacdeen bay ka dhigan tahay taas.
War aniga
Waa saas oo maaha, adduun joog.
Ciisow, aniga miihi Majeerteen.
War war aniga Isii, war aniga ma isiiso meega.
Aniga nin Mareexaanaan ahay kula hadlaya, ma garata?
Marka adiguna guul baad u aragtaa miyaa arrintii Itoobiyaankii waxa weeyaan Soomaaliya soo galay?
Aniga nin Mareexaan ahay in adeeryaalow waxaan kuu sheegayaa Ciisow, nin meesha ku jira waa arkahayay magaca Mareexaan ma matalo.
Maya.
Daarood ma matalo.
Waxaad noo sheegtaa, maya, waxaad noo anagu qofkaasi waa raalow, raalow, raalow.
Ciisow iyo
Anagu qofkaasi reer ma matela halkan, cid reer matelaysaba kumaanaan soo qabanayn, reerana meeshan ma joogaan, ashkhaas baa aragtidooda ka hadlaysay. Waxaad noo sheegtaa hadda, waxaad nagu tidhi guusha Majeerteen ee dagaal waa ciidankii Itoobiyaanka ah ee Cabdilaahi Yuusuf keenay. Taa wax dhaafsiisan ma haysaa, sheekh?
Ma dhamaysatay?
Ha, wax dhaafsiisan ma haysaa?
Maxaa uhayn waa hadda waa aragtaa waxa socda. Majeerteen weligood lama gumaysan, meel weligood looga guulaysta lama sheegin. Ayagaa saas Daarood u hayo, ayagaa waxay liidarka Daarood ayagaa ah. Wax walba guul aysa Majeerteenkeena maba dhacaba Daarood haddaan ku leeyahay.
Way, waa mahadsan tahay. Mudka yaragal waaya, waa mahadsan.
War si aniga si
War aniga ma isiiso dee.
Haya.
Anaa iskale, anaa iskale.
Waan ku siinaynaa qoor yara, sug qoorka.
Anaa la soo hadal qaaday niyo. Horta waxaa fiican dadku markay hadlayaan in ay taariikh ku hadlaan. War Xamar waxaa qabsaday Gabre la yihahdo Tigree ah iyo ciidamo Tigree ah. Daaroodna ma qabsan, qolo kalena ma qabsan. Taasna waa ceeb iyo boog Daarood ku taallo. Haddii Soomaali isku soo noqotona dembi dagaal iyo fadeexa Soomaali ku dhacday. Okay, Majeerteen markaa dib ugu noqoto taariikhda fiiri halgankiisa Maxamed Cabdulle Xasan, ayagu waxay la socdeen Talyaani, Talyaani bay la socdeen. Fiiri, Talyaani yaa dalka keenay? Majeerteen. Yaa Xabashi dalka keenay? Majeerteen. Yaa cararay? Majeerteen. Dhulka ay haystaan uu sheegayo waa calool way. Fiiri, waa calool Daarood way. Yaa furunta jooga? Mareexaan iyo Leelkasaa ka horreeya. Xaggee bay iska soo gaarayaan dad? Xaggee Boosaaso la iskaga soo gaaraya? Horta bahasha waxaa la rabaa in runta laga sheego. Warnimayow, anigu hadalka aan leeyahay waa cad yahay. Hadday caawa inta qoryaha dhigaan ay nimankan Dhulbahanta ku wareejiyaan oo ay halkan fadhiistaan, Dhulbahanta waa guulaysanaya. Hadday laakiin ayaga ay meesha taagan yihiin, dagaalkaasi fashil buu kusoo gabagaboobaya. Meel ay guul ka keeneenna ma jirtaan. Kule 91 baan ku leeyahay. Fiiri, 91 Iyadoo xaaladdu xun tahay oo ciyaalka niman dhalinyaro iska yaryar waa iska dubaysan, waan taagnaa iyadoo xabadda dhacayso oo nagu socoto. Doomay ku carareen, doomay ku daateen, qaarna badday ku dhinteen, qaarna xeryaha qaxootiga galeen. Annaga iyo nimankii Hawiyaa ismudanay. Waqti dheer kadib markaan keligeen noqonay, intii aan qabsan karnana waa qabsannay, waana guulaysanay. Marka ilmaha daryeelo waxaa la rabaa taariikh bal sheego meel Majeerteen Daarood intuu ku hogaamiyey oo aan ajnabi ku jirin uu guul ka keenay sheeg. Meel Majeerteen keligood ay weerareen oo guul ka keeneen sheeg, ma jirto. Haddaad marka leedahay Tigree buu ahaa, Gabra Tigree buu ahaa, Majeerteen ma ahayn. Madfaca iyo madaafiicda iyo ciidanka socdana Tigree bay ahaayeen. Ilma adeeryaalo, marka naga daaya waxaasoo dhan, ceeb bay nagu noqonaysa. Wax dreamag nagula qaadanayo weeye, wax cid walba berri nagula hadlayso weeye. Dhalinyaraa tihiin, waxaasan joojiya. Annagu taariikh baynu ka hadlaynaa. Tuulo ay qabsadeen iyo dagaan ay qabsadeen iyo duulaan ay meel ku qabsadeen ma jirtaan. Intaa inaad ogaataan baa la rabaa. Maanta Iyo dhulkii Gaalkacyaa lagu haystaa, halkaas ku jiraan.
Waayo.
Marka dadku fiiri indhihii hore ee furinta 1991, Mudug iyo Galgaduud wax ka dagaalamayay Mareexaan iyo Leelkasay dadkaasi ahayd. Ismaysan aragba, colba ismaysan arag baan ku. Marka u dambeysay la qabsadana dee annagaa usoo gurmanay oo dagaalkii hafqiyaamo usoo gurmanay, may fahanti? Marka anigu Daaroodka in la caayayaan u arkaa inan taariikh lahaana Isaqow cadowna ma soo kaxaysano. Guulo badan baan gaarnay oo taariikhiyan Daaroodku ay gaareen, laakiin midaas halkaa ka dhacday oo ay xabashada lagu soo kaxaystay ceeb bay ahayd. Qaranka Soomaaliya ceeb bay ku ahayd, Soomaalinimada ceeb bay ku ahayd, islaamnimada ceeb bay ku ahayd, daaroodnimada ceeb bay ku ahayd. Intaan baan ka hadlaya, wax kale meesha yaallo ma jiraan. Aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsantahay Maxamed. Maxamed, waa mahadsantahay. Qoor weyn, bal soo dhawow. Ninka qoor ulayn miya?
Haa, waa dhawey, waa dhawey. Waxaa la dhahay horta heesba waxay ahayd hadalhayntu waa sharaf. Maanta inaa Majeerteen aad ku waafahaysaan horta waa sharaf u gaara Majeerteen, waa guul ay gaareen. Niyow, Majeerteen waa nimanka ugu dhulka badan baacad ahaan markii Soomaaliya saddex meelood loo kala laba meelood.
Waxaynu ka hadlaynaa ma fahantay horta? Cabaarna waad joogtee walaal.
Waa fahmay.
Dhulka ma hadlayno, sharaf kama hadlayno, reer aan sharaf lahayni ma jiro.
Waa fahmay.
Waxaynu ka hadlaynaa waa dagaal ay hogaaminayaan ama ay qayb ka yihiin baa lagu yidhi.
Okay, de Dagaalka dee macni wax kasta hordhac buu leeyahay, hordhac dhegeyso dee Ciise. Dhegeyso, waagii dhulka la kala boobi jiray, la isdagaali jiray, waa nimanka keliya ee dhulkooda aana lagu soo durkin ee iyagu durkaayay, iyagu wax samaysanayay, iyo waa dadka ugu horeeya oo dowlad dhistay markii dowladdii dhexe ee dhacday. Waa nimanka keliya ah oo adduunka laga aqoonsan yahay inay dowlad tahay. Macalaa dowladda Soomaaliya si fiican looma aqoonsan haddii nin Majeerteen la socon, hadduu nin Majeerteena uusan wadin hogaanka, wallahi lama aqoonsana. Waxba Dhegeyso horta.
Wax dagaala. Ma wax dagaala walaal, eeg, waxa kaloo dhan waan fahmay.
Ninka Mareexaanka horta
Wax dagaala walaal, ha.
Dhegeyso, dagaalku kaan anuu Habargidir dhulka ka qaaday mafaatixan ku qaaday, Habargidir dhulkan ka haysto mafaatixan ku qaaday.
Ma Majeerteen baa tahay adugu?
Mafaatixan. Niyahow dhegeyso, Majeerteen baa ahay.
Ma Majeerteen baa tahay walaal? Waay waa dhulkee dhulkaad Habargidir ka qaaday?
Majeerteen baa ahay.
Waa dhulkee?
Niyahow, haddaan dhulka kala aqoon dee anugu kala bari maayo inaan dhul haysto.
Dee maya Dhulka ile Majeerteen badan oo horaa soo qabsaday ma sheeganin oo weligood ma odhan Habargidir baan wax ka qaaday.
War ima dad Say wallaahi yaa soo qabsaday, bal horta muudka ad gal bal horta.
Waa dhulkee waaya? Haya sida.
War anigu Mudug oo dhan baan haystaa, gacantayda ku jirta, anugu ka taliyaa oo shalay waxaa
Mudug yaa lahaa berigii hore? Yaa laga qaada?
Niyo Habar Gidir baa laga qaaday. Macni aduu tuubaraac intaa qofka iska dayso, bal anuu dagaaladan galay baan kaaga sheekeynaya, bal gal horta muudka.
Maaha Iska dhigaya wallahi maaha, ma jartay bilaa iyo tallah.
Waa ninkan Majeerteen maaha.
Wallaahi Majeerteen baa ahay, aamu adu muudka gal niyow.
Ciise u daadin aan ha hadlee.
Waaya dhamee.
Anigu ninka dhulka iska haysta baa ahay niyo. Waa kaa maantay intaad tiraahdeen aqoonsi baa raadsanaya, Majeerteen baa wax walba wada, waa taa adduunka meel aan ku dacwo weyn ma lahan. Marka ininku aad tihidiin isha Isaaqo, Isaaqo hatinimo kala qaada, ininku hartaa kala qaadanina. Anuu Isaaq waa i Isaaq, Idoor waa i Idoor, ma kala qaado. Waaba shuurashuur baaba tiidiinba, bugtada iyo baahidaaba isku tabtaaninba. Maanta hadduu shan nin naga dhinto, wallahi shanta waa u baroortaa, laakiin Harti wallahi inuusan si aqoon uusan halkaa Harti uusan weli qaar baa maqan, qabiilaana weli imaan. Ciisaa yimi iyo Cumar iyo yimaada baa saa uga baxal keenaysaa. Muuse Bixi markuu hadlo, dowladda Puntland baa ka dagaalamaysa buu dhahaa. Dowladda Puntland wixii waa laga soo xiray. Niyahow, Dhowrkaa nin oo Daaroodna madaxa ha isku gelin ninka Mareexaan.
Walaal, ma maqlaysaa? Wixii dagaal ahaa ma intaas kusoo koobtay? Calashaan dagaal baa laga hadlayay, wax kale lagama hadlayay.
Dagaalka adigu gaalada igaga dacwoonaysa waxa la yidhi geeriyay, maxaa taala niyo kaa shalay intaa meesha tegaysaa lahayd wax walba Daarood Majarteen baa wada aad lahayd niyo kaasaa.
May walaal, hadal fahan walaal, hadal fahan. Dagaal baa laga hadlayaa. Eego, inaad lagaa dacwoodo waa caadi, siyaasad cidi kuguma haysataba. Boqortooyaad leedahay, taariikh ballaaran inaad leedahay waan kuu qiraynaa, dhul iyo deegaan iyo hanti inaad leedahay waa laguu qirayaa. Keliya su-aasha la isweydiinaya waxaa kale oo dhan may ahayn, lacag may ahayn, qurux may ahayn, maal iyo adduunyo may ahayn, may ahayn maamul iyo maskax. Waxay ahayd oo keliya dagaal aa ku jirtaan oo aa guul ka keenteen. Welina noomaad sheegin walaal.
2007dii, 2007dii marka adiga kula dagaalamayay, Lascanood kaala dagaalamayay, ku baacsanayay, aad Dhulbahanto iisoo kaxaysanaysa, markaas maxaad kaas ka waran? Kaa yaa watay ah marka adiga kula dagaalamayay 2007dii aan ku baacsanayay? Yaa iisoo wadatay? Nin Harti yaa iisoo wadataa tiraahday kaalay anigaa kuu baxalkiina iga sabatay ma ahane. Ina adeero, adigiibaa maantay o ku jiraa, adigiiba o ku jiro ku baxalkeenaye niyow Majeerteen niman laandheerayaal oo halkaa doobiye ka dhamo. Haddaad dee macaanihii baxalkaa rabto ictiraafka Majeerteen.
Walaal Ciise, Wiilasha yar say wallaahi inaad nin ma jeer rag ma jeer dhalinyarada ma jeerteen oo nin dooni jirtay ragga qaanjita soo qabanaya. Warku waa runtii, runtaa ku qusul, runtii waa runtii, halka meel fiican buu dhigay.
Wallahi qosol
Laakiin Ciise inaad waxaa soo qabataa ragga ma jeerteen meega qaadan jiray oo bilaha soo qabo.
cadaab qosol baa Ninka la yidhaahdo Ciisow inaad waxaad soo qabataa
Waaye dee anugu ma arkay, qof kasta waa soo qaban karaa. Waaye Cumar MJ waaye.
Ragga ma jeerteen baa meesha jooga.
Omar Abji soo qabo, nin odaya ninkan ee soo qabo.
Waaye. Waaye Cumar MJ may meeyo? Cumar MJ jira.
Niyo anigu hal qodob baan Hal qodob baan ku darsanayaa intaan uu Omarba soo fadhiisan niyow.
Ma arka laakiin Cumar maxaa ku qoran?
Cumar MJ. Cumar MJ.
Cumar gacanta soo gal, gacanta soo gal haddaad joogto Cumar.
Cumar Abji baa ku qoran. Ama Olol baa jooga, Olol baa jooga. Isaga laftiisa waa fadhiya.
Ama olol soo qabo, olol soo qabo, olol baa naar naare.
Olol milyaneera miya mise waa ololkii kale giftirka?
Olol soo qabo.
Warkaasi laa ilaaha, warkaas waa carab, taariikh lama yaqaana. Laa ilaaha ila Allah.
Walle.
Dee Cumarna kuma jira inaad anigu ma arko.
Laa ilaaha.
Rashiid.
Waay.
Ma ninka
Olol misan hayn yarka meega qaato kaa misan hayn.
Maya.
War nin giftire baa ololayaad aniyo ninkaasi ma meeg ma qaato.
Ma hadlo, ma hadlo, ma hadlo. Hadalkaa ku dhegdhegaba, hadalkaa ku dhegdhega. Kuwa baa dhadhaama xoogaha.
Laa ilaaha.
Halgamaayow, kuwa baa dhaama wallaahi.
Waa
48 saacadood.
Omar waxay leeyihiin Omar MJ soo qabo, Omar MJ soo qabo disaaraya Ciise.
Dee inaadeer Cumar gacanta kuma jiro.
Dee kuma jiro.
Wallaahi Ma arkaya inaadeer, ma magac kalu soo qaatay dee.
Cumar MJ Ubax soo tuur ama soo qabso.
Yow, ma basaasnimo iyo been iyo baqbaq iyo gaal in la horkaco wax wanaagsan ma ahan, laakiin taariikh markii la yidhaahdo
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, reerka aad turka tihiin inaad waa su kacsan tihiin.
Dhulbahanta waa kala dhamaanay.
Bareere halgamaa u kaadi deena ninka hadalka u daayo.
Bal sug ninka bal ninka Rashiid sitaa, ninka Rashiid sitaan u malaynaya.
Ku soco Maxamedow.
Hadduuna iyaga ahayn imikaba inaadeer iga daa bilaa calayk.
Wareer, ma maqashaa Ciisow?
Inaad nin MJ ma tahay raalli waa.
Inaad nin MJ oo Cumar Maxamuuda oo reer maadan ahay, ma garat?
Ah waaye, soo dhow.
Inaad aad iyo aad baan u dhowahay. Horta xaal marin baan kaaga fadhinaayo ciyaalkan yarka wasii wallaahidaa waxaaba mid intaa noo soo qabatay tiraa ku soco inaad ka daa baalka haddii kale waxa weeye.
Dee inaad rag unbaa soo qabsaday, anigu rag unbaa soo qabanaya magaca.
Ma intaa waa kaftan bay iga tahay, inaad kaftan bay iga tahay. Waxaan rabaa xoogaa maadaama meesha lagu galgashay inaad xoogaa isiisid aan wax badan sharxo.
Waay. Leedahay
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheega Ciisow, dagaal Soomaali gasho ama mid qabiil ha ahaado ama mid diimeed ha ahaado ama mid siyaasadeed ha ahaado oo anigu aanan gelin ma jirto. Waan kuu tusaalaynaya, waxaan kuu tusaalaynayaa meelahaan ku galay iyo cidda aan la galay. Horta maanta anuu Habargidir heshiis lama ahi. Qof baa muud ka soo baxaan u malaynaya haddii la maqlayo oo xabad baa naga dhexaysa.
Maya, waa lagu maqlayaa.
Oo xabad baa naga dhexaysa.
Muudka wada gala.
Adiga Ciise heshiis manin, xabad baa naga dhexaysa. Al-Shabaab iyo aniga waa laogyahay, xabad baa naga dhexaysa. Aniga Daacishna xabad baa naga dhexaysa. Tan Ilaahay iyo aakhire xisaabteedana de waa gooni. Horta anu ninka noocaasa nin Qur'aan akhrinay anu maahi. Ciise, waxbaa kaa dhimanay. Anigu waxaan ahay Sayid Cabdulle Xasan oo awood leh oo dadka maquuniyey.
Ninka ku yidhi Sayid talada inoo qayb haddii kale ku yeeli mayo. Ma ku adkaatay? Waa su'aal gooniye. Meeshaan rabaan ku tusaya aan dagaal anigu aan ka soo bilaabay. Adeerkay Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo waddankan awood ku haysta oo aan cidiba isku taagi karin ayaan maalin inqilaab waxaan ku yidhi Siyaad Barre, shurshuurka markayga canshuuranaya dee markaaga canshuuro. Waa iga diiday, wuxuu yidhi canshuurta bixinayo. Halkaasaan u baxay. Adigu jamhad baad ahayd, markii waddankii laga tegey baad timide. Ninka awoodda ku qabsaday ciidankii Soomaaliya oo jooga Goldogob yuu ahaa? Ciidanka Soomaaliya jooga ninka Balanbal ku qabsaday yuu ahaa? Iyaduna waa guulo aan gaaray. Waxaa kuu soo hadhay hadday tahay arrinta Itoobiya ah ka hadashay. Itoobiya 5,000 oo ciidana oo Gaalkacyo iyo Garowga laga qaaday horta la socday iyo Harti. Anaan hormood u ahaa. Inta ku dhimatayna waa la ogaa. Iyadana anaa galay, guul baana ka keenay. Maantana Madaxtooyada Soomaaliya lagu fadhiyaa Ciisow. Gaala jacaylna aniga aduu ka sheekaysan mayno aniyo. Aniga aduu maanta isku canaanan mayno. Waxaa kuu soo hadhay dagaalada qabaa'ilka. Anoo jabhad ku jira oo Itoobiya jooga baa hubkii Soomaaliya inta la qaatay baa Gaalkacyo la qabsaday. Anugu Daarood hormood uma ahayn miyaa? Gaalkacyo ninkii indhaha ka garbaxay oo gololtiga aniga ma ahayn? Yuu ahaa? Yuu ahaa de soo qora. Yuu ahaa? Yaa hormood u ahaa? Halkan walaalkii Maxamed Cali wuxuu yidhi ninkaan ma dagaalamo. Maxamed Cali, haddaan walaalkaa dagaalamo ahay oo miskiina oo dugsiga qur-aanka dhiga, waayo adigu aad Hawiye igu soo kaxaystay markaanu Kismaayo joognay. Ciisow, haddaan nooca ahay oo anigu aana dagaalamin oo aana waxba ahayn, aan dhammeeya hadalka, aana waxba ahayn, ma aad qarsatidoo dee meel baynu wada joognaaye. Waxba onlinekaa soo furan, maa qoryaha iga qaadi? Maad iga qaadi qoryaha? Waxaa kaloo kuu saaray Al-Shabaab maysa intii shila Garacad iyo imaanaysay iyo Suujiya Garmaal. Maydkoo ninkii iskoroya kusoo gura aniga maanan ahayn. Warniyo bahasha guulaha anigu aan dagaal ka gaaray oo anigu ama Daarood ku hogaaminayay Kismaayaa ka mid ahay markii Caydiid qabsaday. Cod baa igu furanaya, igu furaya. Markii Kismaayo la qabsaday
Ama anaa call, anaa call igu soo dhacay soco.
Morgan baa hogaaminayay. Anuu oran Daarood waxay tiri hoggaan aad Daarood u tahay oo guul gaadhay. Anaa u ahaa Daarood kuwana hogaaminayniyo. Hormuudka Daaroodna waa aniga, indhaha Daaroodna waa aniga, caqliga iyo dhaqaalaha Daaroodna waa aniga Ciisow. Haddaad se aduu qurux u aragtay
Anaa iskale ogow ya.
Wiilka Gibilay jooga riyada uu ku riyoonayo ah in xuduud la tago waxaa ka muhiimsan garaadkayga tuuna faray oo ah gala. Waana taan rabo dembiyadan hore u galay oo dagaal inaan ku cibaadaysto, waayo waa tan ugu macquulsan. Waan iisoo wareeji.
Waayahay, yaa qaadanaya?
Anaa iskale, alle hadal, anaa iskale, anaa iskale. Laabtiisa.
Oday waa ku xigi doontaa, waa ku xigi doontaa.
Horta ninkaasi Ninkaasi gacantiisa saas ku dilay. Soomaalida si fiican u dhegeysta. Horta ninkaasi wuxuu yidhi waxaan qabsaday Balanballe, waxaan qabsaday Galdogob. Hadda Mengistu Xayla Maryam adigu Majeerteen ma ahayne, Mengistu Xayla Maryam baa naga qabsaday, calankiina ka taagay, adiguna kugu xiray. Kursi aad Mareexaan iyo in adeerka iyo nin aad ku qabsato ma ahayne. Jabhaddii SSDF waa la yaqaanaayo, inta meesha ay tagtay dabadeedna dib isku soo dhiibtay, dabadeedna dagaalkii Hargeysa ay ka qayb qaadatay, cid walba waa ogeyd. Waa taariikhda Amxaarada xagga inoo dhig. Soo soco. Mudug baan ka dagaalamay yidhi. Mudug kamaadan dagaalamin, annagu dad joogay oo taariikhdaa fadhiyaan ahayn. Maalintii inta lagu qabsaday haaf qiyaamo lagugu dhigay, aniga oo saddex furun igu furan tahay, oo dhabbad iga furan tahay, oo kax dagaali iga furan tahay iyo laanwaaley, oo ay iga furan tahay Balanballe, oo intaa la dagaalamaya Irir Samaalay iyo Yamyam iyo Qadaadweyn, salaadiintaadii iyo odayaashaadii iyo madaxdaadii iyo Cabdullaahi Yuusuf ahayd, ayagoo weer cas xiran inta cawda ceelka soo istaageen siga dheere, talow maanta noo gurmada. Taariikhdaase Gaalkacyo ninkii sameeyey waa aniga. This is mine, ma qof kale ma samayn. Adigoo taagan ceelka Bacaadweyn taagan ayaan inta soo galay baan ku uri xaggayga istaag, waayo dagaal aad ku jirto wax macnaha ma keenayso, xagga istaag. Aniga iyo nimankii baa ismudannay. Dabadeedna markaan ismudannay oo ay dagaalku dhammaaday baan ku idhi soo gal. Ereyga aad tirin waxay ahayd magaalada waa qabtay, soo gal. Bowe madurba, bowe madurbaad qabatay, afkaaga waa lahay, waa taariikh qoran. Soo soco. Marka haddii aad leedahay maanta taariikhda aan dhulka ku qabsaday oo aan Xamar ku tegay, war Xamar dowlad Tigree la yidhaahdo oo gaalo ay wadato ayaa qabsatay, masaalix kala duwan la lahayd. Haddaan inta duulno annagoo daarada nagu horkacdo, intaan Beledweyne sii qabsanno oon Jowhar qabsanno oo cidina tarrixin oo aan Xamar galno, libin aan maanta sheeganay ahaan lahayd. Laakiin Gabre Exaver, Gabra Maryam iyo Siyum Masfin Iyo Malesa Sanaawi ciidamadoodii dee waxaan anagu leenahay ma ahan. Tii Kismaayaa ku soo hartay. Kismaayo maalintii xaaladda xumeed oo dagaalkii Araara ka dhacay, taariikhda cid walba ogeed, ragga goobjoogga ahaan ahaa, taariikhda ay ka dhacday magaalada oo difaac lagu hayo, hala difaaca hala difaaca lagu hayo, ayaa qoorweyntaadii iyo odayaashaadii iyo ciidankaagii laba markab baad ku carartay. Midna waa quusoo, dad baa ka daato, waa dhinteen dadkii. Midna inta wuxuu gaaray Bambaasa, dadna lugtay ku baxeen. Kismaayona saasaa lagu qabsaday, Gadana saasaa lagu qabsaday. Kabacdi markaad naga baxdeen ayaan anagu soo jamhadaynay, gobolka Gadaan qabanay, magaalada la yidhaahdo Faafaxdhuun ee gobolka Gada ku taalla. Haddana Morgan oo carar ah noogu yimid. Markaan qabanay ciidan 600 ah oo dameereley la yidhaahdo oo nin timajilc la yidhahdo Xabaalmarwaa iyo afgabdheed nin Mareexaan ay wataan ayaa lagu daray, kuwaana daaqadaha uga dhaco magaalada qabtay. Rag badan reer Kismaayana waa joogaa, ninka hadda Ceelwaq oo Gaaljecel ahaa ka mid ah, cid walba way joogtaa. Taana gacantan ku dhigin. In adeerow dadka been looma baahno. Ma haddaad leedahay Talyaani baan horgal u ahaa, good. Ma haddaad ku faanayso ninkii u horreeyo sargaal ah oo Soomaali ah oo dalkiisa tababaro oo xabashi u galo oo dabadeedna taariikhdii u dambeysay ee Juxa uu soo saaray ahayd Durunish iyo Asaamanish iyo Fiirtii iyo wixii, haddaad ku faanayso taas cidna kuguma haysato. Laakiin taariikhdan maanta markay Soomaali ismudatay, duulaamadii dhacay ee dadkan maaragtay Soomaali ku dagaalameen, cidina guul kamaadan keenin, baqaad ku carartay. Annagoo weli yaro masaakiin ahoo
Maxaa Cali ow buuraan dhex gelaya kelmatana ku iraa in adeero.
aan dhamaysto. Taariikhdaada maanta hadday noqoto weli yaro masaakiin ahoo oo ururisoo Soomaaliya laga soo ururiyo nabaqaaq ah oo toga Suuj inta lagu soo daadiyey gidhaashaan qabqabtay, taariikh noqon mayso. Taariikhdii soo jireenka ahaa la rabaa in Soomaaliya ka soo dhacay, tagtadii hore iyo timaadadii hore. Waxaan marka ku soo hoorinayaa warnamayo nimankaasi maanta adinku hadiyad iyo nimca idiin keeneen. Anugu waa ka digay, shir jaraa'id Xamar waa ku qabtay, waa ka hadlay, nin taariikhda yaqaanaan ahay. War ka baxa, war rasaas siiya, war hub siiya, way isku filan yihiin wiilalka iyo adagoo dirari kara way yihiin Dhulbaantuhu. Waa la diiday, laakiin waxa laga helaa leeyahay. Laakiin anigu ma hayo, ma hayo taariikhdaasi, mana hayo. Intaana nin ka soo dagaalamay oo ku soo dhaawamaan ahay, taagnaa meel ay dhul baan haystaa uu ku leeyahay. Oo dhulka aad haysato xagguu ku aadan yahay? So aniga kaa horreeya ma aha, anaaba kaa horreeye. Hadda maanta ninka hadduu ku yidhahdo Berbera jooga maanta, Isaaq ee Berbera joogo hadduu ku yidhaahdo dhul baan haystaa ee waan difaacday, hataa wiilka Qorlugud iyo dhulkan joogo ee Oog joogo oo ee Habar Jecle ama Habar Yuunus Ceel Afweyn joogo ee raggaasaa dhulkaa difaaco indho hore u ah. Dadka kale calool bay ku jiraan. Inaad wax fahantaa la rabo. War dhulka aad ka sheekeynayso waan haystaa leedahay waa calool.
Maxaa Cali oo soo gabagabeynaa buuraan dhex gelaya dee wax naga gabagabay.
Aan gabagabeeyo, waa calool. Yaad kula dagaalantay?
War horta ninkaa milyaneerka siiya, ninkaa milyaneera siiya ku
Ciisow kelmateen baan dhahaya in adeero.
Waa siinaya.
noqnoqoninaya wax yar.
Inaad sanal baan gelayaa Sanaag noqda raalli ahaa.
Hadda maxaa Ciise iga dhex gelaysaa niyo?
Inaarde dhowr jeer baa
Ciise maxaad iga dhex gelaysaa?
Ma inaad waan ka tegaya Ciisow ila Ciisow hadalkayga ku dhigay waxay waan ka tegaya.
ha dhame, halo dhame, halo dhame.
Ciise dhaqan baa bahalka.
Dee maya adaga.
Aan dhamaysto.
Muudka gal, muudka gal Rashiidow, hadal dheer dhamayso.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Dhamayso Maxamed Cali, dhamayso abti.
Ina adeerow, dhulkan aad ka sheekeynayso, dhulkan aad ka sheekeynayso albaabkii laga soo geli lahaa anaa fadhiyo, meel lagaga soo gaara ma jirto. Haddaan anigu halkaa fadhin iyo wiilka alle kasa fadhin, tiri efta wiilka saacad wate ee ayadoon staafka 12-ka ka degan bay gaalka waxay tegi lahayd Boosaaso ka qadayn lahayd. Wallahi inaan been ku sheegin. Marka inaad been dadka u sheegin, hore u soco. Intaan anigu taariikhda qaadna halkaa soo dhigay, amxaarna anagu ma nihin, Mingisto Xaylamaryaana ma nihin, dad Soomaaliyeed baan nahay. Wixii aan leenahaa naga badan, laakiin intaasaan leeyahay waa ka baxay.
Ciisow inaad wax yaraan dhahaya ninkoo raalliya buuraan gelaya inaad khadkayga tegay raalli ahaa.
Waayo milyaneer. Dee inaad ninkan aa maanta ku socoteen waqti siiya, haga isku celcelinina bilaa caleykum.
Ma kuma socon kelmateen baa oray wax dhan baa soo gabagabeynaya waan ka tegaya waa
Inaar bal horta wax yar, inaar horta wax yar, inaar bal horta wax yar, bilaa caleyk, bilaa caleyk wax yar.
Cabdirashiidow, ninkan sii olol siina raxbaa Maxamed aan si jawaabina maanta dhan olol sii olol.
Ade ha isu jawaabina inaad waa ku xigba markaa doon sii daa olol wixii qaldan saxdan.
Horta nin waa idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, Ciisow, ninka la dhahayo Salaajo fataa soo qaban karta soo qabo. Ninkaas waa reerka nooga mas'uulka nimankan.
I know salaad waan waayey, dee waan waayey inaad arag gacanta kuma jiro dadku salaad salaad way soo qorayaan, laakiin ubaxna ma soo gacanta kuma jiro.
Ah, okay, aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta waxaa dhahday ragkan libin sheegta midkii ugu roonaa wuxuu dhahay Habar Gidiraa dhulka qaadnay, dhulka magaciisa la way ka jawaabi waayeen. Wixii aan dhihi lahaana nin ina adeerkiisa dhahayo Maxamed Caliya waxa waaye wax allaale ee qodobka ku qabsan lahaaba ku qabsaday. Midda kale waxay dhaheen jamhadii ugu horeysaan nahay oo Soomaali maxaa ahaato waxaan canshuureynaa. Ninkii ugu horeeyey ee maxaa ahaato la toogto salaad kabeere kadib wuxuu ahaa ninkan la dhahay Ciro, nin Majarteenuuna ahaa.
Waxa waaye meeshii maxaa too inta laga shirbaya, intana waxa waaye kabayaa la ka socday oo lagu taageeraya in Ciro la dilo. Marka reerka kuu sheekeena waa reerkan Leelkasaha wakiilka ka yahay iyo Mareexaanka iyo Dhulbahantaha. Annaga hal reeray la tegaan Kaalkacyo, waa nimankaas reer Hilowle ah. Wallaahi Sacad kale xataa uguma tago. Markaasaa waxa waaye Leelkasahooda, tishiishahooda, liibaan karshahooda, kirshkuushkooda, waxooda dhan waa isku soo raacaan. Saasay tahana inuu libin kuu sheegtuu rabaayo, wuxuu ku leeyahay waxa waaye dhulaan qaaday, dhulkii uu qaaday magac ma lahan, libin ma sheegan karaan. Waa ninka libin ahaan u sheeganaya Etoobiyaana soo watay iyo Amxaaro. Niyow, Etoobiyaankaa soo wadatay waxa waa niman Caar la dhaho, midkii nebiga caan jiray aa ku faani jirteen baa qiraay hebelka Ayuub iyo waxaa ku sheegayseen ma naqaane. Asagiyaa wuxuu dhahay nimankaas ceera waxa waa Xamar ka keli weynay, Xamar naga saaray. Marka libinteena idinkaa noo qiraaya, annaga libin idinma heeno. Waxa waa shan ninaa meeshaan kusoo fadhiisateen, libin sheegtaa la idin dhahay. Libintii ugu weyneyd aa sheegateen waxa waaye beri baa Etoobiyaan soo wadana iyo maxaa ta Kenyaana Kismaayo nagu haayo iyo waxba isku qasteen. Marka ninkii libin sheeganayo Salaajofa usoo qabanaysaa nimankan ayagaa annaga nooga wakiila. Habar Kidirteena kale inaa usoo dhaafno mana loo ogolo. Nimankaas Sacada hata waxaa laga yaaba inay igu xanaaqaan idhaaniyow maxaa noo tib marteen annaga waxa waaye. Marka raggaas raggii lahaayaa usoo qabanaysaa, shan ninay ku hadleen sida cadaaladda ah, hal ninoo Habar Kidirkii ugu horreeyay aniga waa hadlo meeshaasaa fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Bahasha feer ka dhig, hadday fadhiyaan waxa waaye waa arkeynaa.
Kelimateen ma idhaahniyo.
Way soo taagan karaan nimanka Habargidir, waa gacanta waa soo taagan karaan, laakiin ma arkayo Salaad Shoof iyo raggaas.
Anaaba uga degay Ciise inaan raallahu wax yar baan rabaa inaan dhaho.
Ciise Cabdishiis inaad Ciise inaad meesha waxaa laba nin oo daarooda ku hadlayey, wada hadlayey, dee qof kale inuu soo dhex galo arrinta ka hadlo.
Dhib ma laha, dhib ma laha Ciise, kelimateen baan rabaa
Laakiin dee waa lasoo hadal qaaday inay wixii jira ama wixii aan jirin ay waxa weeye sheegaan, dee inaad waa caadi wey.
Dhib ma laha, dhib ma laha, Ciise caadi weeye. May Ciise caadi weeye, anaa diyaar ah Soomaalida oo dhan iyo Majeerta inay noqotee wax yar raallahu.
Ninkaaga dhulbaantay ragga.
Horta waxaan rabaa inaan u sheego dadka sawirradda wax ku qorqoraya beegaani laba qoloo daarood oo ma dhexeeya. Taas intaasaan rabaa inaan ka idhaaho. Arrinta kale waxa weeyaan, Maxamed Cali, horta caawa dhan waxaad ku celiseen horgal ba ahaydeen, Etoobiyaan baad horgal u ahaydeen, dowladaha igu eedays. Aduu ma ogta horta horgal shakhsi inaad tahay iyo mid jifi laga yaabo adigu inaad ka sarraysid inaad horta horgal u tahay, mise ogta anoo in adeerkaayo kula dhashay Inaad dhegeysadaysa ka jawaabi doonto hadday beersto, haddaa eedeeyay markhaantigeeda aysan lahayn sawirraddaa soo dhigi doonto dadka u codaynaya haddaan eed beena sheegayay.
Taas waa personally.
Horgal shakhsi baa tahay adugu, ani mid dowladeed baad igu eedanaysa, iyada intaa u dhaafimay. Midda kale Ciise, waxaan kuu sheegayaa dooddu se u fiicnaato baashu dee dhinaca ka rino niman baasha fahansano wax falanqayn karaya keen. Hadda mid yaraad noo soo saarnayoo wuxuu ku hadlayay lahjadii filimaanta lagu tarjumi jiray. Yaa khayto haddii meel heestaan wargacna fala yaa leh, godad yaa leh, xargaga yaa leh, waxaanoo dhan uu kuu sheegayo adeerkaa Daar Calis oo dhan yaa ka qabsadaa oo nin reer maada kula hadlay yaa ka qabsadaa, yaan ka qabsana dad. Midda kale Maxamed Cali, markaa dadka u sheekeynaysa dadku ma Suudaaniisba anaa inii dhexeeya Baraxle iyo adiga maalaa noo dhexeeya laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Dhinowdaya lagu tegayo 350 kilomitr maadaa noo dhexeeya. Waa dadku soo Suudaaniis maaniyo xishood. Midda kale waan rabaa inaan ku soo gabagabo waxa weye anaa cidna u gafayn. Anigu waxaan kuu sheegay dagaal qabiiloo Soomaali gasho aan gelin ma jirto. Mid diimeed altixaadkii aan Soomaali inteeda kale ka jirin baa aniga i qabsaday oo la wada ogaa. Saliid baan ku daraya badda, waxna waqooyi u caran, cid walbana waa ogey. Nimayo marka haddii khiyaali ayna ku sheekaysanna halkeedii wuyi, haddiise laleeyahay waxaas meelo kalaa u soo marta iyo howlo kalena, Ciise waxba taleefon noo soo furane inaad halkaasaynu wada joognaaye. Haddii anigu hilba ahay dee hilbaha guro. Maxaa Calina waxaan leeyahay in adeero Mareexaan baana kuu caayayn, cid kalena waxba ka sheegayn, adaa xorayn u baahan in Cali Koorow ruucaaga xareed u baahniyo. Aad baa inii salaamaya. Ciise ituur ituur.
In Cali Koorow
Waa lagu yaqaanaa inaa cararaan inta dhagax tuurtaan.
Halkaana dhulbaantaad mey uga qaadatay sida ninka la yidhaahdo Olol.
Bal meegaasaan ka jawaabaya.
Niyow, reerka waxa waaye saasaa ka taacada waxa waaye.
Meegaas anigu fiiri mid shakhsiyan
Hadalna ma xajin karaan, waxa waaye adoo kuri dhalo ku jiro dhagax tuur lama bilaabay dhaan Soomaalida.
anigu dictionary baan ahay, fiiri. Anigu dictionary baan ahay. Abta dhegeyso, olo rallo, anigu dictionary baan taariikhdan sheegaa. Taariikhda aan ka soo sheekeeyey ninkaa hadda Gaaljecel soo qabo, waxaan isbaranay 1985 baan isbaranay ninkaa hadda Ceel Waa wale oo nin Gaaljecel waay. Waxaan isla joognay koonfurta Soomaaliya 1985 baan isbaranay ninkaas. Anigu taariikh baan ka sheekeeyey.
War waxaan nidhi, war waxaani maanta socdo taariikhdii tagtadii hore iyo timaadadii dambe col ay nimankaa hogaaminayaan oo guulaystay ma jiraan. Su-aasha la isweydiinaya taas waa in la caayo, shaksi baad horgal u tahay, hebel baa tahay, ma aha. Tii un baan ka sheekeynaya wixii soo dhaxay. Saaxiibaday maxay la yimaadeen? Anigu ku fogaan maayo. Xamar baan qabsanay oo Xamar yaa qabsaday? Waxaa qabsaday Gabre Xavier Gabre Mariam, nin la Tigre ah, janankii ciidanka watay, ciidankuna Amxaaray ahayd, Oromo iyo Amxaaray ahayd. Taariikh kale oo aan anigu caawa hayo ma jirto. Marka waxaan leeyahay Ciisow, dadku saa u kala baro, marna waa meeg baa la qaataa, marna waxaa laga sheekeeyaa taariikhda. Caawa anigu taarikh baan halkaa u fadhiyo, usoo fadhiistay inaan sheego. Anigu colal badanaan hogaamiyey, qaarna waa ku jabay, qaarna waa ku guulaystay. Qabiil kastaan waa natural, waxani waa natural, ma aha wax la samaynayo. Adigu Isaaq waa tahay, colal badan baad hogaamisay, kuwana waad ku jabtay, kuwana ku guulaysatay. Marka ilmada reer waxaan leenahay annagu qof kastoo Daarooda ha sheegan gumayste madow ah oo dal Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed naga dhexeeyey iyo qarankii Soomaaliyeed iyo caasimadii Soomaaliyeed la keenay oo qiray ninka la yidhaahdo maxay ahayto Mingisto Xayle Maryam oo Harari joogaa la wareystay. Ka warran Meles Zenawi? Meles Zenawi waa iga geysasay, waan iga fiican yahay. Muxuu kaaga fiican yahay? Wasaaraddii gaashaandhigga ciidanka laga soo abaabulayay Soomaaliya laga soo weerarayay, ninka maanta ciidamo Etoobiyaana geeyey way. Caasimadii laga soo weerarayay ciidan Etoobiyaana geeyey way. Bilad sharaf buu usoo dhiibaa aan kuuri Meles Zenawi uu ku xadhay, uu leeyahay waxaad qabatay shaqo fiican. Caawa Ilaahay baan idinku dhaariyay, wiilka Soomaaliga ee jananka ah ama madaxweyne Soomaaliyeed caawa Addis Ababa qabsado, miyaanaan bilad sharaf siinin? Miyaanaan bilad sharaf siin lahayn? Haa. Marka ilmada reerow, horaha loo socdo, dalku waa dalkiisii, dadku waa dalkiisii, guuluhuna waa iska dabajoog. Laakiin anigu Majeertan waxaan kula talin hubka haysaana dhiga, nimankaa Dhulbahanta ku wareejiya, waxaan garuuf gaarufkaan aad wadataan iyo waxaa la ordaysaan iyo kala noqda meesha. Nimanku ama waa guulaysan ama waa guuldarraysanaya, laakiin intaad dhex fadhidaan inaad xabadda ma ridi kartid. Mar haddii ninka gees kaaga joogo dagaal, ninka galaa yaqaan, ninka dhufayska kugula jiray xabadda kula rida hadduu cararo, geesi kastoo taa waa jabaysaa, waad cararaysaa. Dhufayska tarajayga aad ku jirto, labada nin aad ku wada jirtaan, hadduu nin fulayo kaa cararo, col kastoo ku haya, geesinimo kastood qabto, waad jabaysaa. Marka yaan dagaalkii maaragtay la shaansheyn baan leenahay, horena ha loo socdo. Intaasoo naga baxay oo safiir waa ku salaamaya, waa kala qabsanaya Ciisow dooda halkaa.
Sabaayadii ku fiican yihiin aa leedahay miya Maxamed Cali?
Waay waay Olol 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 baynu siinaynaa. Olol, adna ka jawaab wixii aad isleedahay waxbaa lagaa qalda.
Aad iyo aad. Niyow Maxamed Cali oo horta nin ragaa wuxuu dhihi karaa dagaal waa lagu jabaa waana lagu guulaystaa. Nin Majeerteena intuu meeshan soo fadhiista ma laga yaabo inuu ku dhaho dagaal waa lagu jabaa waana lagu guulaystaa. Dhibka ugu weynna waxa waaye cunuga keelka jiraha ah ee Caluula jooga wuxuu aaminsan yahay jaamiciga professorka PhD holderka ee Hawiye inuu ka caqli badan yahay. Dhibkaasna waxa keenaya maamooyinka Daarood ciyaalkooda run uma sheegaan. Waxa waa hadday run u sheegi lahaayeen dhibka maanta jira ma jiri lahayn. Waxa waaye nin weligii soo jebi jiray oo maalina Talyaani maxaa ahaato hor socon jiray, marna hor socon jiray Etoobiyaan iyo maxaa ahaato Tigray iyo waxaa la karinayn. Maanta wuxuu rabaa taariikh runiyo codka igu soo noqonayo wax yar.
Haye, ma ka soo bax.
Adiga waa ninka la yidhahdo Duuraan baa muudkii ka soo baxay. Sabada socodku kugu soo noqonaya.
Duraan, Duraan, muudka gal Duraan. Maya waad ku walaal dee ka soo gal gal maye ma ku jiraba walaal, gal hadda gal kuma jirtid.
Maya walaal, kama soo
Astaghfirullah. Muudka gal Duraan, ma garanaysid miyaa saag?
Ha, haddu galay, haddu galay.
Ah, okay.
Haddu
Sida hadaba.
Horta niyo anigu hal qodob baan ku darsanayaa oo meesha tan waxaa la yidhi beenaale markhaati wuxuu ka dhigtaa nin maqan iyo meyti buu markhaati ka dhigtaa. Meesha tan horta topic su'aalaha la isweydiin waxaa la yidhi dagaal ma jeerteen Daaroodka hormuud u ahaa ama dagaal uu isagu galay uu ku guulaystay ma jirtaa baa la isweydiiyey. Su-aasha tale horta halka taasay ahayd. Tii nimankii ma jeerteen waxay yidhahdeen Habargedir baanu dhul ka qabsanay, halka baanu meesha may joogin. Markii ay Habargedir iyo qolyaha tan ay imaadeenna waxaa dee waad arkaysaanoo dee oodaa meesha la dhigay, dee saleelaasaa loo dhigay meesha tan. Fakatax baa laga yidhi. Horta taariikhda in runta laga sheego weeye, taariikhda in runta laga sheego weeye.
SNM waxay guulaysatay maalintii Morgan loo dhiibay wixii la isku oran jiray gobollada waqooyi. Waa la jabiyey. Maalintaasa laga guulaystay ciidamadii faqashtay halkaa joogay. Waa maalintii Morgan loo dhiibay wey. Sayid Cabdulle Xasan wuxuu jabay baa la yidhi maalintuu yidhi gaal baa noo cudur sheegtay ee muslim ciidan ka weynay tollaa iyo Cismaan Maxamuuday, maalintuu yidhi maalintaa isaguna waa jabay. Cabdillaahi Yuusuf taariikh bay sheegteen, waxay dhahdeen Cabdillaahi Yuusuf waxaa la yidhi warba taariikh sheegta. Kenyaati iyo Xabashi waa dhaafi weyd. Kenyaati iyo Xabashi horta waa dhaafi weyd. Maxamed Cali horta waa ku mahadsanya ninkaa Mareexa, wuxuu yidhi anigu de dagaalla waan gala, midaan ku guulaystay iyo midaan ku jabay waa jiraa. Isaaq miduu galay iyo miduu ku guulaystay iyo miduu ku jabayba waa jiraa. Hawiye miduu galay, miduu ku guulaystay iyo miduu ku jabay waa jiraa. Bal nimankanu miday ku jabeen mooyaane mid ay ku guulaystay yaa haya caawa taariikhda noo faa'iideyn karaa? Soomaali Maxamed qolka waa u dhanta.